Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV na waxaa ka mid noqonaya munaasabad xarigga looga jareeyay xarun cusub oo lagu magacaabo Snap Fitness oo lagu qabtay degmada Caabudwaaq. Shirkii la filayay maanta inuu magaalada Muqdisho uga furmo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dib u dhacay. Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Ceelbu ee ka tirsan gobolka Sanaag. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan militariga Mozambique oo guulo ka sheegtay dagaal dalkaasi gudihiisa kula dhex maray urur xagjir ah oo loo yaqaano Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka Sooyaal TV oo iga soo tebinayo xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay degmada Caabudwaaq.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Bulsho yahay, koroonuhu kaftan maaha iyo hadal hadba lagu kalaamee.
Bulsho yahay, koroonuhu waa cudur kur weynoo kow ka siiya nolosha admiga kadeede.
Bulsho yahay, karoonuhu waa caabuq kululo uu fayrus keeno, kala gooyo cunaho, sanbabada kabriirsho, kaa gooyo neefsiga.
Bulsho yahay, koroonaha si aad uga kor noqotaan u kuurgala fariimaha dhakhaatiirtu keentee caafimaadka kaabaya.
Bulsho yahay, koroonuhu siduu kobac u waayo uga kaafi noqotaan, koofeer faraha geliyo, afka saab ku kaabo, intaad kala fogaataan kulligiinba kulligiinba taxadara.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadanina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday, qosol maahe qatawaanada.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay munaasabad xarigga looga jariyey xarun cusub oo lagu magacaabo Snap Fitness ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq, waxaana warbixin arrintaasi la xiriidha inoo faahfaahinaya weriye Mahad Dhukana Yuusuf.
Munaasabad xarigga looga jarayay xarun cusub oo jirdhiska ah oo lagu magacaabo Snap Fitness ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Caabudwaaqa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo xubno ka tirsan ururka dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay aasaasaha xaruntaasi Cali Najax iyo macalinka jirdhiska, iyagoo sheegay in xaruntan ay u fureen in bulshadu ay ka faa'iidaysato.
Wabarakaatu. Anigu waxaa maalgeliyaha gymkan Snap Fitness la dhahaa, saa u jeedaan magaca kore ku qoran yahay. Soo dhowaada, dadkoo dhan ha ku soo dhowaadaan. Gymkana magaalada ku soo kordhinay in dadka dhiigkarka qaba, sonkorta qaba, wixii jirkooda dhisaya, soo dhowaada.
Meeshaan gymka Snap Fitness waxaa ugu talagalnay gymka inaad dadkao dhan Soomaalida dhan kusoo dhowaado, kulli wada walaal, wiil qofkii dhiigkar qabo, qofkii wixii qabo sokor, ninkan inuu dhismo, wax walba waa lagu caawiyaa. Dhalinyaro, wiil dhan, everything. Waqti waxay leedahay dumar, waqti dumar leedahay iyo waqti oo nimanka schedule waa meesha guduhu ku dhex yaala, waa arki doontaa. Qof waqti anfaca uu heli doonaa ya insha Allah. Soo dhowaado.
Sidoo kale qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa dhankooda ka hadlay faa'iidada uu leeyahay jirdhisku.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay, farxadaan la soo koobi karin, oo maxaan ku rahdaa, mar raba inaan dhaho waa markii ugu horreysay, laakiinse gym caalami ah oo laga furay magaaladan Caabudwaaq ee gobolka Galmudug, dhallinyarada furtana ay tahay dhallinyaro qurba jooga. Anigu laftirkay anigoo qurba jooga, waa waxyaalaha aan aad ugu faraxsannahay in lagu soo kordhiyey magaalada. Labadaa nin siday isku xilqaameen, maxaan ku rahdaa, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxayna noqon doontaa projectigan wuxuu yahay projectyaal badan oo soo socda kii ugu horreeyey.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Faa'id Ergo iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Muxiyidiin Cabdi Geelle ayaa uga mahadceliyey ganacsatadii soo kordhisay xaruntan cusub ee jirdhiska ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qaybgelayo xafladdan lagu furaayo gymkan Waan u hambalyaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad dhallinyaradii soo kordhisay halabuurkan oo run ahaantii ah mid anfacaya dadka halkan ku nool oon anugu kowga ka ahay, isla markaana dhisaya murqahooda iyo maskaxdooda. Bini'aadamka lama raba maskaxda keliya in cilmiga la bartay, waxaa la rabaa murqaha iyo jismigana in la dhiso. Waxaan leeyahay hambalyo, horumar baad soo koriseen. Dhallinyarada Caabudwaaq haddaan nahayna waxaan rajaynayaa inaan noqonno rag iyo dumarba kuwii ka faa'iidaystay, ka qayb qaata, isla markaana sidii loogu talagalay uga faa'iidaysta. Ayagana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno xalfad qurux badan oo loo sameeyey gym laga furay degmada Caabudwaaq. Waxaan dhihi karnaa gymtaanu waxay anfacaysaa jiilka ama dhallinyarada ama dadka waaweyn, mid walba oo maxaan ku idhahdaa jirdhiskooda ugu fiican. Qofku hadduu u isticmaalo sida ugu wanaagsan, waxaan rajaynaynaa inuu wax iska beddel badan uu ka heli doono. Dhallinyarada samaysay ee qurba joogta oo Cali Najax uu ka mid yahayna waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin sida aad deegaanka horumarka iyo bulshada aad ugu samaynaysaan. Waxaan rajaynaynaa in dadka qurba joogta oo deegaankan u dhashay iyaguna sidoo kale ay deegaanka wax walba ay ku soo kordhiyaan, haddii ay ahaan lahayd gym, haddii ay ahaan lahayd sallax, haddii ay ahaan lahayd waxyaalo badan oo waxaa jira ay u baahan yihiin dadka ku dhaqan deegaankan. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinkala qaybgelaynaa, waxaana noqonaynaa dad ka faa'iidaysta maantay barnaamijkan aad keenteen. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Mahad Rukano Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Shirkii la filayay inuu maanta uga furmo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xarunta Afisyooni ayaa dib u dhacay. Warbixin arrintaasi la xiriirdhana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Deeqo Jaamac Maxamed Deeqa Degan.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ee la filayay inuu maanta dib uga bilowdo tendhada Afisyooni magaalada Muqdisho. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday Afisyooni ayaa socday muddo 2 maalin ah. Shirka ayaan wax horumar ah laga gaarin, waxaana shalay ay madaxda gashay nasasho iyo in ay wadatashiga dib ugu laabtaan saaxiibtinimadooda kale. Maante ayaa qorshuhu ahaa in uu shirka dib uga bilowdo tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in shirka uu maantay dib u dhacay, islamarkaana maalinta berito ah la isugu imaan doono. Wararkaan heleyno ayaa sheegaya in sababaha uu dib ugu dhacay shirkani ay tahay in uu magaalada Muqdisho ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo in madaxda maalin kale oo nasasho ah ay qaadanayaan. Shirka Afisyooni oo ay qabanqaabadeeda leedahay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu horudhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee la filayo inuu dhowaan ka furmo magaalada Muqdisho. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Soomaali ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Ceelbo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana warbixin arrintaasi la xidhiidha inoo faahfaahinaya wariye Aadan Sheeke.
Axmedow tolmohone tomandhaame taliya guud, allohow dalwanahaje aan dabaylahaagu dhici oo waadna deeqdaye, allohow waada naga degdegin, cadowga kugu taahayihi turya kulama helo, cadowgu waa badan yahaye cadlagaaga.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Xuseen Maxamed Soomaali ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Ceelbu ee gobolka Sanaag. Reer Ceelbu ay hormood u yihiin maamulka, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada oo watay calanka Soomaaliya, kan Puntland iyo sawirka musharaxa ayaa ugu hortegay afaafka hore ee magaalada, halkaasoo musharaxu kula hadlay boqolaal iyo boqolaal shacab oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa.
Salaan kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay, nabadgelyo isugu keenkeenay, caafimaad isugu keenkeenay, Ilaahay baynu uga mahadnaqayna. Mahadda Eebbe kadib, degmada Ceelbuur dadweynaha ku nool, bulshada sharafta leh oo kala duwan, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntii diiranayd oo sharafta lahayd oo kasha iyo laabta ahayd oo niyad wanaagga ahayd. 100% waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Axmed Soomaali ayaa ballan qaaday haddii uu xilkan ku guuleysto inuu wax badan qaban doono, qaybna ka noqon doono isbedelada mugga iyo miisaanka leh ka socda gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Puntland, islamarkaana uu noqon doono qof aan dayicin waajibka uu faraya xilka saaran.
Waa dareemi karaa waxaad halka ugu soo baxdeen oo aad eedda u taagan tihiin oo aad igu soo dhowaynaysaan, waa dareemi karaa. Waxa weeye waa waxaad iga rajaynaysaan, waa waxaad igu barateen, waa waxaad igu taqaanaan. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo xildhibaankan laysu sharaxayo oo intaa loo ordayo horta wuxuu yahay inaan kelmad aan tusaalaha aan ka bixinno. Mar haddaynu innagu waxaynu nahay maanta waxaynu joognaa ceelkii biyaha ee aynu ka cabbaynay, reer guuraa baynu nahay. Marka tusaale la bixinayo waxaa habboon in lagu bixiyo dhaqankeenna iyo waxaynu dhab u garanayno. Waad og tihiin maanta xoolaha ka cabbaya ceelka waxay ka soo arooreen masaafooyin dhaadheer. Intii aanay ceelka iman waxaa ka soo horreeya qof la yidhaahdo ceelalyo. Qofka ceelalyada la yidhaahdo ceelkii buu tagaa, biyihii buu fiiriyaa, kaalimihii buu sii dhigaa. Haddii qofka ceelalyada loo dirsaday uu noqdo mid darka laga riixanayo, mid aan karti lahayn, mid aan war soo celin karin, midaan biyoyaroodka iyo biyo jiritaanka qiyaasi karin, haddii uu noqdo reerkaasi ma cabbayo, dad iyo duunyo lama cabbayo. Waxaan u malaynayaa inaad tusaalaha fahanteen. Xildhibaanka la sheegaya waa qof ceelalyo loo dirsaday, waa qof la rabo dadkii uu ka yimi oo oomanaa iyo dhibaatadii haystay inuu ku metelo darka ceelka uu joogo.
Dhammaan shacabkii kasoo qaybgalay soo dhoweynta ayaa taageeray musharax Axmed Soomaali oo ay ku ammaaneen inuu yahay haldoor u taagan danta guud ee ummadda, gaar ahaana shacabka gobolka Sanaag oo uu dal iyo dibadba yahay qof u heelan una hiiliya danta guud ee ummadda.
Rasuulillah sala allahu alayh wasalam wabacd. Intaa la yidhi ee raggii iga horreeyey, odayaashii akhyaartee yidhaahdaan ayaannu la qabnaa. Xildhibaan Axmed Xasan Soomaali waa Xuseen, waa soo dhowaynaynaa 100%.
Waa kuu baryeelnaa in xilkaada kuu guuleeyo. Annagu waa kuu ducaynaynaa, annagu Axmed waa kuu ducaynaynaa. Ma hayno xilka, laakiin adaa Ilaahay baa kula qabanaya. Shacabkii Ceelbu waad aragtaa, kuma kala harin. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweeyey. Carruurtii baan daadihinaya, carruurtii baan daadihinaya. Awowe awowa ku ahayaa, carruurtii baan daadihinayaa. Markaa sidaa ku qaado, Ilaahay waa kuu guuleynayaa.
Soo dhoweynta maanta ayaa u muuqatay mid ka mugiya miisaan culus, soo dhoweyn lasoo abaabulay sida looga bartay ololayaasha siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana isu soo baxay shacab uu hagaya dareen ka xoog badan una muuqday rabitaankooda dhabta ah. Aadan Cabdulaahi Sheekeeye, Sooyaal TV.
Iminkana daawadayaal, akhbaaraadkii caalamka. Militariga dalka Mozambique ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaal dalkaasi gudihiisa kula dhex maray urur loo yaqaano Al-Shabaab. Militariga dalka Mozambique ayaa sheegay inay dileen tiro badan oo ka mid ah koox muslimiin mintida kadib duulaan ay ciidanka ku qaadeen magaalada Palma ee waqooyi bari Mozambique oo ay dhammaadkii bishii hore qabsadeen kooxaha fallaagada ah. Kadib weerar uu dhiig badani ku daatay oo 24-kii bishii Maarso kooxaha mintidiinta ay ku qaadeen magaalada Palma, hadda ciidamada dowladda Mozambique ayaa sheegay inay laayeen tiro xoog leh oo ka mid ah kooxahaasi. Jango Vidigal oo ah baanduulaha ciidanka howlgalka ka wada magaalada Palma ayaa wariyaasha u sheegay in dagaalka uusan welin dhammaan, balse ay dileen tiro badan oo ka mid ah kooxaha argagixisada. 11 maalin ka hor kooxa hubeysan ayaa weerar u muuqday in si taxadar loo soo qaaday ku qaaday magaalo xeebeedka istaraatiijiga. Weerarka ayay la beegsadeen meel dhowr kilomitir u jirta ceelasha gaaska dabiiciga ah oo mashruuc ku kacaya malaayiin dollar ay ka wado shirkadda laga leeyahay Faransiiska ee Total. Muuqaalkii ugu horreeyay ee laga soo duubay magaaladani oo ay ku nool yihiin 75,000 oo qof ayaa laga arkayay meydad dhulka daadsan, guryo gubtay, baabuur gubtay. Weerarka ayaa waxaa sheegtay kooxda Daacish, waxaana ku dhintay tobnaan qof oo rayid, boolis, militari ah. Weli lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee guud ahaan dadka ay dileen kooxdani.
Shirkadda French Group Total waxay goobta kala baxday howlwadeenadeedii ka shaqaynayay gacanka Afguni oo ah goobta ay ka qodaysay gaaska, mashruucaasi oo hadda u muuqda mid gebi ahaanba laalaada. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida ayaa isku dayay inay dib u qabsadaan magaalada Palma. Dagaalka ayaa u muuqda mid weli socda, kumanaan ka mid ah militariga ayaa goobta la geeyay. Laakiin tan iyo weerarkii sanadii 2017-kii ciidanka dowladda ayaa awoodi la inay si muuqata u muquuniyaan kooxaha mintidiinta ee argagixisada dalka ee gobolka ku yaala xadka Tanzania. Kooxaha fallaagada ah oo goobaha ay ka dagaalamaan looga yaqaano Al-Shabaab, oo macnaheedu ay tahay dhalinyaro marka lasoo turjumo luuqadda Carabiga ah, ayaa sheegay inay galeen heshiis ay uga mid noqdeen kooxda Daacish. Qaramada Midoobey ayaa sheegay inuu yaraan 110,000 oo qof ay ku barakaceen weeraradii u dambeeyey. Horey waxaa aagaasi uga cararay 670,000 oo qof sababo la xiriira colaadaha awgood. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii aanu dalka iyo dibadda kaga haynay. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weyl Warsame, dhanka kaamirada waa Farxaan Anshax iyo farsamadii Mahad Bashiir Xilif. Intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.